Bismi illaahi raxmaani raxiim. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, agaasimayaasha maamulka gobolka Banaadir, odayaasha dhaqanka ee degmada Warta Nabadda, shacabweynaha degmada Warta Nabadda, meediyaha iyo ciidanka amniga guud ahaantiinba, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay inoo tahay, mudane guddoomiye, inaad maantay qeyb weyn howl aad kasoo qabatay ee aada u taagan tahay ka maamul degmada Warta Nabadda ahaan. Annagoo guud ahaanteen isku duubanna waxaan ku leenahay, mudane guddoomiye, aad baa u mahadsan tahay. Shacabka degmada Warta Nabadda, waddadan aad aragtay ee maanta dhagax dhigeeda aan u taagannahay ee Maxamuud Xarbi, inta badan dadku uma yaqaanaan, laakiin waddadu waa waddada laamiga Maxamuud Xarbi. Sida dadkii hore ee, maxaa la yidhahdaa, kaadiriinta ahaa ama xogaha ay nagu siiyeenna ee hadda laamiga Cali Kamiin badanaa loo yiraahdo ama loo dhaho Xamar Bile, hadba Xerayaale, qofba sida uu u yaqaano. Mudane guddoomiye, waddadan maanta waxay kasoo bilaabanaysaa isgoyska Cali Kamiin, waxayna ku eg tahay dhismahan hadda aan bilaabi doonno insha Allah isgoyska Florensa. Guddoomiye, intaa waxaa ku yaala kaabayaal badan oo aad aragto hadda isbitaaladii magaalada ugu muhiimsanaa inay ku yaalaan, inuu ku yaalo xaruntii saldhigga ciidanka booliska degmada Warta Nabadda, inay ku yaalaan suuqii Siinaay iyo ereyadii, wadooyin badan oo galaya oo muhiim ah, iskuulaad badan, shacabweyne badan oo hadda danta guudna ay aada ugu badan tahay eriyadan. Annagoo iskaashanayna shacabkeena, kaashanayna hay-adaha amniga, kaashanayna maamulka gobolka Banaadir iyo ganacsatada, ayaan maantay halkan dhagax dhigeeda u taaganahay. Mudane guddoomiye, waxaa rabaa inaan maanta hortaada ugu mahad celiyo waddadan isxilqaanka ah. Markii aan u tagnay ganacsatada, ardayda, aqoon-yahanka iyo dadka bulshada, odayaasha dhaqankii, haweenkaba ee hormuudka u ahaayeen, guddoomiye, dadkii ugu horeeyey ee soo jawaabaa rabaa inaan maanta hortaada ugu mahad celiyo. Dad badan baa soo jawaabeen, laakiin dadkii ugu horeeyey ee aanan hadal ka soo celinin waxay ahaayeen goobaha waxbarashada. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maamulka, ardayda iyo macallimiinta jaamacadda Simad oo aad aragtid inta ay u jirto halkan. Iyo markii la yidhaahday isxilqaankaas iyo $1 dalkaaga ku dhiso ayaan wadnaa, jawaab deg dega oo muhiima ayay ina siiyeen, nagalana qayb qaateen. Waxaa sidoo kale rabaa inaan ugu mahad celiyo halkan iskuulka Hoyga Xamar oo isagoo iskuulaadkii ay waqtiga imtixaamaadka ay ku jiraan, fasaxyadii la galayay, haddana ka qayb qaateen. Waa dareemaysaa goobaha waxbarashada, mudane guddoomiye, sida ay u diyaar yihiin ugana qayb qaadanayaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinaa bahweynta caafimaadka, gaar ahaan Isbitaal Jaziira iyo Isbitaal Xayaat oo ayagana qayb weyn ka qaadanaya kana qaateen insha Allah. Shacabka xaafadaha, qof walba iyo taagtiisa iyo tabartiisa, iyo ganacsatada guud ahaanteenba waan u mahad celinayaa. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan maanta hortaada ayagana ugu mahad celiyo maamulka degmada Warta Nabadda iyo shaqaalaha guud ahaantiis iyo inta volunteerka ku shaqeysay, haweenkan aa aragtidba, qof walba iyo taagtiisu halkan uga qayb qaadanaya uuna uga qayb qaateen. Aad baa u mahadsantihiin. Xilliga iyo qoraxda la taagan yahay, kooxda guubaabada iyo isku duuban oo sheegoo hogaaminayo, waxaa idin leeyahay insha Allah idinkana abaal weyn aan idiin haynaa iyo degmada sidaa uga qayb qaadataan horumarkeeda. Mudane guddoomiye, laamigan markaan rabno inaan isfaanino ka Warta Nabadda ahaan, waxaa u malaynaynaa laamigii noogu weynaa nooguna muhiimsan waayo oo inoo dhiman hadda oo haddaan dhammaystirno insha Allah. Laamiyo badanaan soo qabanay, interlogana hadda adigaaba arkaba waddadaa. Markaan imaanaynay waddada wadnaha oo keliya ayaa dhisneyd degmada Warta Nabadda laami marka la yidhaahdo. Maantayna waxaan leenahay intaana inaga dhiman iyo kuwo yaryar oo xaafadaha ku dhex yaala intaba. Waxaa rabnaa insha Allah, laamigan waa laamiga keliya ee Warta Nabadda u gooniya ee manoo dhimanaa, waana dhiseynaa, waana dhisanaynaa insha Allah, si wada jiraana ku dhisanaynaa. Maantayna aan ku dhisanay, aan ku taaganahay dhismihiisa. Guddoomiye, waxaan rajeynaynaa insha Allah intaa waxaa ku qabanay waa iskaashi bulsho. Mashaariic nooga imaada hay-ado iyo deeqa caalamiya ma jirto, waa iskaashi bulsho. Cashar adiga lagaa bartayna waaye. Haddii la iskaashado wax badanaa qabsan karnaa. Meeshaa markii lagu yidhaahdo intaasoo milyan lacag aha galayso, qofka aaday u dhibeysaa oo wuxuu leeyahay lacagtaas xaggee laga keenaya, deeqbixiyaal ma sugnaa. Waqti intaa la eg waxaa naga qaatay, yaa inoo dhisi doona, yaa la raadsanaa, intee la marnaa, iyo waqti badanay naga gashay. Laakiin muddo kooban, guddoomiye, waxa uu istaagnay inaan isxilqaan ku dhisan karno, iskaashi ku dhisan karno. $1 oo jeebkaada aad kasoo bixisid, $20 oo aad kasoo bixisid, $50 oo aad kasoo bixisid, $100 oo kasoo bixi sidaa wax badan inoo qaban kara. Taasaana maantay aan rabnaa insha Allah inaan ku dhisno kuna dhiseyna insha Allah. Waxaa u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka oo la-aantood waxba aysan noo suurtageleen. Meel walba albaab walba ayagaa garaaca, kala tashanaa sidii wax loo sameynayo iyo sidii qaaraanka ugu qoranayno iyo sidii aan isaga qayb qaadanayno. Bulshada guud ahaanteed waxaa leenahay, bulshooy, dalkan innagaa iska leh, cid kaloo ka sugayna ma jirto. Inta inoo dhisanna aan dhaqaalaysanno oo aan ilaashanno oo aan dhowrsanno. Inta inaga dhimanna hadday annaga oo dhisanno ayaa waajib inaga saaran yahay. Qofka muwaadinka marka uu asaga waxa uu dhisto way ka laxawshiyo uu badan yahay markii loo dhiso, waayo wuxuu dareemayaa oo practically guddoomiyaa u aragnay interloogyada hadda aan dhiseeno, haddii la yidhaahdo biyaa cid kusoo shubaysa, dadka ayaga kuusoo dacwoonaya, laakiin laamigii iyo dhismihiisiina way kasii badnaan doontaa insha Allah. Guddoomiye, waxaa rabaa insha Allah inaa guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda kusoo wareejiyo oo asagaba reer Wardhiigleeya. Waxaa leenahay insha Allah kaalintiisii iyo ka qayb qaadashadiisana waa u mahad celinaynaa. Mar kale, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.